عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxayna isla soo gaarnay darsigii 13aad ee ka mida duruusi aan ka qaadanayna kitaabkii ama muxaadaradii axkaamu zakaati, zakada axkaamteeda muxaadaradii ka hadlaysay. Waxaynu ku jirnay qeybtii afraad aan uga hadlaynay curuud tijaara, yacni curuud tijaaraha maxaa la sameynayaa, maxaana la ictibaarinaya, maxaana la fiirinaya. Curuud tijaarahan se aan soo sheegnay ama ganacsiga waxaa laga fiirinaya sanadka aakhirkiisa inay yani maaragtay gaarto nisaab ka bilaaw xilliga ganacsiga u bilaabay sanadka inuu u dhammaado. Qasab ma ahan marka sanadka markii kow la bilaabaya ganacsigan inuu nisaab gaarayay ama sanadka oo dhan inuu nisaab gaaro. Waa dhici kartaa marna inuu nisaabka ka kor maro, marna waa dhici kartaa inuu ka hoos maro. Marka waxaa la fiirinayaa 12 bilood inuu ka soo wareego sanadka aakhirkiisiina yani maaragtay uu nisaabkii gaaro, macnaha oo nisaab uu ahaado. Intaa un baa la fiirinaya. Ayib, waxaan idhi marka haddii ay dhacdo marka qofkii curuud tijaare ahaa in yacni wixiisa uu qiimeeya, maxaa la rabaa inuu qiimeynaya? Maxay tahay waxa inuu qiimeynaya? Waxa uu qiimeynaya ma alaabta wareegeysa ee dukaanka taalla keliya, mase dukaanka waxyaabaha dhex yaallo? Waxaa dhici karta dukaankan inuu faranjeer dhex yaallo, inay kombyuutar dhex yaallo ama kombyuutara oo lagu shaqeeyo, inuu dhex yaallo miisas, yacni alaabta iska faalladi. Marka curuud tijaaraha marka la sameynaya, alaabtaas dukaan ku jirto oo dhan middan soconaysa miyaa la qiimeyn, mase waxaa la qiimeynayaa alaabta oo dhan? Arrintaasaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Kow, waxaa la leeyahay ama culammadu ay leeyihiin curuud tijaara ama arrimaha tijaarka waxaan soo gelaynin markii la qiimeynaya alaabta waa alaabta diyaarsan ee dukaanka lagula isticmaalhaya, miisaska, yani maaragtay waxa maaragtay qalabka iskafaalooyinka iyo wixii kaloo dhex yaallo oo yani dukaankaba uu u baahan yahay. Wax kastoo dukaanka u baahan yahay, shayga cayntaas meeshaas taa lama qiimeynaya. Waxaa la qiimeynayaa alaabta wareegeyso oo marna sii soconaysa, marna la dhammaanaysa, mar la soo saaraya, marna la dejinaya alaabtaas. Sababtoo ah qofkii maanta dukaanku u yimaado, miiska ma siinaysid ee miiska waxa saaran baa siinaysaa, iskafaalada ma siinaysid, iskafaalada waxa saaran baa siinaysaa, faranjeerka sii maysid, faranjeerka waxa ku dhex jira baa siinaysa, aad ka iibinaysaa dabcan, ama wuxuu yani maaragtay laga isticmaalaya ee barafkii iyo maaragta cabitaankii iyo wixii kaloo soo raacay. Ayib, halka marka maxaa ka soo baxay? Alaabaha ama qalabka loo diyaariyey dukaanka lagu ganacsanayaa qiimaha ma soo gelayaan. Ayib, mar labaad waxaa amwaalu tijaaraha soo gelaya oo in la qiimeeya waajib tahay ra'sulmaalka iyo rabixu wada jiro. Masale waxaa jirto ay culamada ka hadlaan, xoolahan la qiimeynayay ma ra'sulmaalka la qiimeynaya? Mathalan waxaa dhici karto alaabtan inaad ka soo bixisay $10 jumle ahaan, laakiin hadda waxaad gadaysaa $15 tafaariiq ahaan. Maxaa sameynaya marka? Marka culummadu waxay ka hadlaan masaladan ah alaabtan oo aad markii hore ka soo bixisay ama asalkii ra'sulmaalkii $10 aad gadaysay keliya, ma $10kii wixi aad gadaysa maa aad soo gaday maa la qiimeynaya, mase waxa hadda aad gadaysid oo ah faa'iidada iyo maxaan ku idhahdaa iyo ra'sulmaalka wada jiro? Horta hal masalo ogow, haddii wixii aad gaddo oo ay lacag noqdaan oo kaash ah, waxa meesha yaaloo dhan baa la qiimeynaya, waxa meesha yaaloo dhan baa zaka ka bixinaya rabaa, waxa meesha yaalo dhan baa zaka ka bixinaysa. Lakiin masale aan raba waxay tahay alaabtaa rabtaa inaad ogaato dukaankaada alaab baa taallo, lacag kaashna way taallaa. Lacagtan kaashka oo taallo iyo alaabta taalla markaad qiimeynaysa, lacagta kaash waaba caddahay, Laakiin alaabta markaad qiimeynaysid, ma waxaad ku qiimeynaysaa ra'sulmaalkii oo lacagta asalka waxaad ka soo bixisay, mase waxaad ku qiimeynaysaa macal hadda wax aad gadaysid? Oo shaygii shalay $10 aad ka soo bixisay, tafaariiq ahaanna aad gadaysid $15, ma 15-kaa qiimeynaysaa mase 10-kaa qiimeynaysaa? Arrintaas waa muhiim. Marka haddii faa'iidada ay taallo, asalka iyo faa'iidada waa la isku darahaya. Laakiin masalada dhibka keenaysa waxay tahay ay culamadu ka hadlaan, intaan ogahay, ma shaygaan asalkiisa maan qiimeyn mase wax hadda aan gadaya? Waxaad moodaa dadka ganacsadana inay arrintaas si fiican u baaraan oo ay culamadu la tashtaan. Aad baan taa ku talin lahaa, sababto ah culammada dhibaatada haysta waxay tahay, sheekha waa faqiih, masaajidkuu jooga, kutubtii axkaamta o dhan waa akhrinaya, laakiin waxa suuqa ka dhacaya warka ma hayo. Ninkan ganacsato waa suuq waxa ka dhacaya cilmi buu u leeyahay, laakiin waxa shareecada ay ka qabtaa cilmi uma lahan. Dhibaatana haysato waay. Si marka dhibkaa looga baxo, waa in laisku xirnaadaa ganacsatada iyo shuyuukhda ama culummada fuqahada ee taqaan. Weliba kullu sheekhan ma ahee, waa sheekh ku takhasusay dhaqaalaha in la helo, aliqtisaad alislaami, yani qofka ku takhasusay waa in la helaa. Marka waxa marka laga hadlahayo dhaqaalaha iyo nidaamka dhaqaalaha islaamka iyo suu u maaray waa yani barnaamij aad u ballaaran weeyaan. Jaaniska marka helna, insha Allahu tacaala, darsi baanan ka samayn doona. Hase ahaatee, haddii xoolahan la qiimeynaya shayga caynta oo meesha saaran yahay, cayntii waxay ay gadan taha la qiimeynaya. Haddii la gadana, macal faa'idiisi iyo yani ra'sumaalkii baa lasla qiimeynaya. Arrintaas yani maaragtay, xasba cilmi, inta cilmigii uu gaaray ama baxhigeyga ama intaan culummada wax wareediyey, anugu kolley saasa ii soo baxday. Laakiin way dhici kartaa inay adigu kuu soo baxdo sidaas si ka duwan, amaba culummo aad aragto sidaas si ka duwan kugu sheegahayo. Anugu waxaan leeyahay, shaygan haddii la iibiyo, raasumaalkii iyo faa'iidadii waa laisku sakeynaya macan, sida hadda uu qabo madhab Shaafici. Haddii laakiin shayga cayntii markaasi in la tiri la rabo oo raasumaalka lagu yani raasumaalka baa laga qiimeynaya, bima shturiyad bihi baa lagu qiimeynayaaye, bima tashtarihi ma lagu qiimeynaya. Yani wixii hore lagu soo gaday yaa lagu qiimeynaya, ee waxa hadda la gada lagu qiimeyn maayo. Haddii la gadana, faa'idiisa raasumaalkii bay ay raacaysaa, ku xugun noqonaysaa. Masaas in la fahmaan jecla, insha Allahu tacaala. Ayib, zakaat yani maaragtay curuud tijaara aan dhehe, curuud tijaaraha qadarka waajibe ee zaka laga bixinaya horta muxuu yahay? Qadarka waajibka ah ee zaka laga bixinaya curuud tijaara horta muxuu yahay? Waxaan hore usoo ogaanay curuud tijaara markuu sanad ka soo wareego, yani badeecada ganacsigan xilliga la bilaabay sanad markuu ka soo wareego, aakhirka sanadkana uu gaaro nisaabkii zakada ay ku waajibaysay ayaa horta la qiimeynaya. Waxaa lagu qiimeynayaa lacagta inta badan dadku ay ku tacaamulaan, lacagta inta badan dadka ay ku tacaamulaan. Anaga hadda Somalia haddaan nahay, waqti xadarka aan joogno, waxaa laga yaabaa inaanba shilin Somalia lagu tacaamulin oo dollar iyo waxyaaba kale lagu tacaamulo. Waa dhibaatada meesha jirta weyaan. Laakiin dadku waa inay lacag ayagay leeyihiin ay yani maaragtay ay jirto weyaan. Haddii kalena ummaddaas jiritaankeeda khatar bay ku sugan tahay. Ayib, marka haddii nisaabu dahab ama nisaabkii qalinka ay gaarto, yani zaka ku waajibayso, oo maxaa ka baxaya? 2.5%, 2.5 ama 2.5 ama 2.5 waxaad tirahdaba. Ayib, nisbadan iyada ah oo zakada laga bixinaya, ama 2.5% baa laga bixinaya aanu nidhi, ma curuud tijaaraha cayntii oo la qiimiy baa laga bixinayaa, mase qiimihii lagu wixii lagu qiimeynayay yaa laga bixinaya? Masalada waa masaladii aan horey ugu soo hadlay, ayaan rabaa inaan si fiican usii bayaanin. Masaladaas sida waxay tahay, cayntii curuud tijaaraha naf ahaanta wixii badeecada ahaa oo iyada la qiimeeyey, caynta wixii naf ahaanta asal ahaan lagu qiimeeyey maa laga bixina, mase ahayn waxaa laga bixinaya qiimihii iyada, maxaan ku ihahdaa, lagu qiimeeyey? Madhabka Shaaficiya masaladaas saddex qowl buu ka qabaa madhabka Shaaficiya. Qowl koowaad ee madhabka Shaafici wuxuu leeyahay: yajibu alikhraaju bimaa quwimat bihi alcuruudu. Ganacsigii ama curuud tijaarihii wixii lagu qiimeeyey ayaa macnaha in la bixiyo waajib ay tahay, oo marka nafsu alcuruudi la bixin maayo, cafwan, nafsu alcuruudi ama badeeca naftirka lama bixin maayo.
Aan ku celiya masalada. Waxaad mooddaa markii hore inaan si u qaldan u dhahay. Masalada tii hore ma ahan. Tii hore waxay aheeday waan qiimeynay, haddii la gado ra'sulmaalkii iyo faa'iidadii waa la sakeynaya. Haddii laakiin cayntii ay meesha taallo oo dukaankii aan rabno inaan xisaabno, farmashihii dukaanka wixii daawadii aan tirinaya, shay walba inta uu gadan yahay ayaan ku qiimeynaya. Ee waxa hadda aan gaday, mathalan sharoobadan, waxaa laga yaabaa inaad 10,000 kugu fadhiso shilin Soomaali, haddana 15,000 aad gadaysa. Marka haddayba cayntii meesha ay taalla, 10,000 kun baad qiimeynaysaa ra'sulmaalka iyada ah. Taa waa mas'alo weyn. Masalan kale waxay tahay oo saddexda qowl madhabu Shaafici uu ka qabaa waxa weeyaan, masharoobadii ama electronigii ama maxaan ku idhahdaa alaabta naftarkeedi miyaan bixin aan beecina, mase gelidii digirtii oo kale aan iibinaya, ma gelidii digirtaan bixina, mase wixii lagu qiimiyey baa bixina oo lacagaan bixinaya oo kaash baan bixinaya? Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waxaa waajib ah in lagu bixiya wixii lagu qiimeeyey. Waxaa waajib ah in la bixiya wixii lagu qiimeeyey, oo nafsul curuudi ama curuudta naftirkeeda lama bixin karo, sababta curuud tijaaraha iyada naf ahaanteeda ma aha maal zakawi asal ahaan, laakiin waxa macnaha maalkaas qiimaha ka yimid ayaa zakada laga bixinaya. Marka biniyati tijaara ayay ku noqotay, maxaan ku dhahdaa, ganac in zaka in laga waajibay ay ku noqotay macnaha. Ayib, oo aynan zakadii ku tacalluqday. Zakada marka waxay ku tacalluqdaa wixii lagu qiimeeyey. Marka wixii lagu qiimeeyey in la bixiya waajib ah, waana qowlka ugu ansaxsan madhabka Shaafici dhexdiisa oo alcamalu calayhi wa bihi alfadwa. Saasay culamada Shaaficiyada ay fadwoodaan, saasaan lagu camal falaa. Hal mas'alo weer, caynta lama bixinaya, qiimihii baa la bixinaya. Waa curuud tijaaran ka hadlayna, la soco. Xoolaha, dahabka iyo qalinka hore aan ugu soo hadalnay, iyo miraha iyo maxaan ku ihahdaa iyo dalaga. Ayib, qowl kale wuxuu leeyahay nafsu silci baa la bixinaya, badeecadii naftirkeeda baa la bixinaya. Mathalan electronic baa gadaa, mobile baa, mobilka naftirkiisaa bixinaysaa, qiimihiisaa bixina, mobilka bixi oo mobilkan waxay tiraa zakaan u bixiyey, lacagtiisa ma ahe, zaka u bixiysa, saas dheh mathalan. Oo marka qiimahana maba guday bay leeyihiin, sababtoo ah curuud tijaaraha hiya sabab wujuubi zakaati. Curuud tijaaraha ayaa wuxuu yahay sababka keenay inay zakada waajibto. Sababka keenay inay zakada waajibtaaya ayaa waxayba tahay curuud tijaaraha, soo mahan? Qowlkaana saasuu yidhi, ciladaasoo keenay. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay qofka ganacsataha akhtiyaar baa la siin, hadduu doono qiimihii ha bixiyo, hadduu doonona cayntii ha bixiyo, wuxuu iibinaya ha bixiyo, sababtoo ah labadaba zakadii way ku tacalluqday, labadaba zakadii way ku tacalluqday. Marka labadaba maadaama mid walbaa zakada u waajibinaya, qofkaani xaq wuxuu leeyahay in yani maaragtay zakada la siiyo ayuu xaq u yeelanaya. Ayib, marka halka waxaa ka soo baxaya saddex qowl ayaa laga fiirinayaa: cayntii maa la bixinaya curuud tijaaraha, mase waxa lagu qiimeya la bixinaya? Qowlka ugu ansaxsan waxa lagu qiimiyey baa la bixinaya, kaasaan laga qaadanaya fi madhab Shaaficiya. Ayib, laakiin waxaa tambiiha oo in isku baraarujina mudan waxa weeyaan, oo in lagu baraarugo ay tahay, haddaanu nidhi waxaa bannaan ikhraaju alqadri alwaajibi fi zakaati min nafsi curuud tijaara, yani haddii la yidhaahdo waxaa bannaan in yani maaragtay, waa markay dhahno waxaa bannaan curuud tijaaraha qadarkii zakada ku waajibtay nafsa curuud tijaari ama shayga cayntii baa la bixinaya. Marka maxaa waajibaya? Boqolkiiba waxaa waajibaya 2.5, soo maahan? Nooc kasta oo curuud tijaari, yani nooc kasta u fiirso, oo boqolkiiba yani 2.5 in laga bixiya shay kasta oo meesha dukaanka yaalla. Waa adkaanaya, soo maa taasi? Shay kasta oo dukaanka yaalla 2% in laga bixiyo ayaa waajib noqonaya buu leeyahay. Macnaha taasaa la dhihi kara intuu lagu baraarugo weeyaan ee taas iyada ah. Sidoo kalena waxaa waajib ah yani maaragtay in la bixiyo qadarka nooc kasta oo ka waajibay sinfi kasta oo dhexdiisa wax ka waajibaya. Marka aqalul qiima lama bixinayo, shay ceebaysan lama bixinayo, shay ugu qiimaha badan ugu fiican lama bixinaysid, shay ugu liitan bixinaysid, shay ugu fiican, mobilkan ugu fiican ha bixin, kan u hoosen ha bixinin, normaal kan dhexaad bixin, haddii saas la yihahdo. Laakiin sida aan qaadanayno oo fiican waxay tahay inaan yidhaahno curuudu tijaara wixii lagu qiimeeyey lacagtiyaa la bixina, lacag ahaan baa loo bixin. Oo mathalan haddoo kale marka aan joogno Ganacsato baad tahay, dukaan baad leedahay, alaab baad iibisaa, ha kala duwnaadaan ama ha isku mid ha ahaadaan alaabtaasi. Ayib, dukaanka ay iibiso sanad baa ka soo wareegtay, sanad waa u dhammaaday. Aakhiru sanad waxaad markaad qiimaysay 85 garaamo dahab waa noqday. Markaad celiso oo dahab ka dhigto, lacagta meesha kuuta aad qiimayso, mathalan hadda maxaa wadadan maraya mashini Soomaaliya maya, dollar hadda wax lagu qiimeeya soo mahan? Dollar baan ku qiimeynaynaa. Dollarka waa inuu tagaa qiimo ah 85 dolar, 85 garaam oo dahab inta uu tagi karo, ama 96 garaam wixii la yihahdo, ama 97 ama 113, hadba dahabka noocyada uu kala leeyahay. Marka 85 garaam oo dahab ah lacag u dhigato oo dollar markaa haysato, saan horeba usoo sheegnay, 40 baad u qiiminaysaa, wixii ka baxa ayaad raadin aad bixinaysaa. Manaa 40 baad u qiiminaysaa, wixii ka baxa raadinaysaa. Masale shanaan u gudbayna waxay tahay nisaabulmacdin, macaadinta dhulka ka soo baxdo iyo duukufaareedka iyo waxa ku waajibhayo. Yacni fiiri, curuud tijaara waan aragna, nisaab macdantan iyo rikaaska inta badan waxaaba la raaciyaaba, culamada qaar waxay iska raaciyaanba curuud tijaaraha nooca ma, laakiin si mustaqal baan haddaan uga hadlaynaa macaadinta iyo maxaan ku yidhahda wax dhul ka yimaada, rikaaska wixii yani maaragtay duukufaareedka weeyaan, ama gaalo may wax ku duutay, ama dafiinu jahiliya, ama dad un wax baa la helay, alaab un mariskii duwan qaali baa la helay. Maxaa laga bixinayaa? See baana zaka loogu bixinayaa? Muxaadara madda xigtaan arrintaas waa hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي عليه.